Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal ma joogtaan? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farwat ibnu Nowfal waa saxaabiyun jaliil radia Allahu canhu ayaa nebigu u yimid. Wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii shay-an aquuluhu idaa aawaytu ilaa firaashi." Waxa ay bartaa shay, dikri, duco aan aqristo markaan sariirta aadayo, markaan seexanayo. Markaasuu wuxuu yiri rasuulka Ilahi: "Waxaa aqrisaa suurad aad u qiimo badan, waa qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun." Suuraddaas aqriyuu yidhi. Sababta mataqaana? Wuxuu yidhi: qofkii suuraddaas aqriyo baraa'atun can shirk. Qofkii suuraddaas aqriyo macnaheeda waxaa beri wuxuu ka yahay shirkiga. Ilaahay hadduu habeenkaas dhinto, waxaa laga soo saara asoo beri ka ah shirki dhan qalbigiisa ku jirin oo gaalnimada Ilaahay beri uu ka dhigayo. Qul yaa ayuha alkaafiruun aan aqrisano markaan seexanayna habeen walbo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dikriyada kalena ha hilmaamin, aqri qul yaa alkaafiruun kusii dar, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.